Ceeri Gaabo, gobolka Sanaag la yidhaahdo, intaynaan degmada Ceerigaabo u gelin, war hadalka waa idin siinaya, isuga nimankaa daaqadda saarano. Ceerigaabo saddex reer baan wax ka weydiinaya. Reerka koobaad waa Habar Jeclo, reerka labaadna waa Muuse Ismaaciil. Maxaanu yidhi Muuse Ismaaciil? Muuse Ismaaciil degmada Ceeri Gaabo ee meeshaa Sanaag hoggaamisa, adeerow, maayiradii ugu badnaayee soo maray waa iyaga. Hadiyad looma siin jirin iyo duco laguma siin jirin dii waa cududay meesha ku leeyihiin. Ilaa dowladdii Siyaad Barre ka horraysay, maayirada ugu badan ee soo maray haddaad eegto waa iyaga. Haddaad Ceerigaabo tagto, horta aan ku socdo Ceerigaabo, saddexdaa reer, Habar Jeclo, Warsangeli iyo reer kale. Weliba Habar Jeclo maaha, Muuse Abokor, weliba Uduruxmiin iyo Biciide maaha Habar Jeclo. Maxaan Habar Jeclo u odhanayaa? Maaha Abdiraxmaan Muuse, waa Uduruxmiin Muuse iyo Biciide Yoonis. Waayahay, labadaas Muuse Abokor badhe iyo Muuse Ismaaciil, laba Muuse may haysaa? Muuse Care iyo Sacad Yoonis iyagu Muuse Ismaaciil bay iska gelayaanoo waa halkaa, waa dee joogaan, laakiin cududaynu rabnaa, cududaynu rabnaa. Waayahay, dulmina igama ahay, la socda. Waayahay, reerka saddexaad waxa weeye reerka Warsangeli la yidhaahdo oo ka soo gelaya laba degmo oo waaweyn. Ma Laasqoray iyo Baran baa mise waa Laasqoray iyo Dhahar? Idinka ayaa kala saari doona halkaa. Waayahay, haddaba maxaan la yaabana? Beesha Dhulbahante la yidhaahdo waxay kaga dhigtay Ceerigaabo waa la qabsanayaa. Dhulbahantaan eegay dhulkay ka soo galaan Ceerigaabo, meel u jirta 70 kilomitir ama 60 kilomitir haddaanan khaldanayn oo Fiqi Fuliye la yidhaahdo ayay ka soo galaan. Ilaaha weynimo yaabuu ii keena oo nimanku haddaa halkii u socdeeno wey. Waxay idhahdeen degmada gudaheedaanu naallaa, oo degmada gudaheeda haddaad taallo, degmada gudaheeda haddaad taallo, yaa kuu dhiibi? Tuur, tuur, tuur. Miyaad cunaysaa? Waay, raallihow, raallihow. Waayahay, haddaba deegaanka waxaa dagaal la soo hadal qaadi karaa markaad waddo ku leedahay. Dagaalkii Laascaanood waynu ogeynoo waddo kastoo soo gelaysa Dhulbahantaa lahaa. Si kastuu dagaalku u daba dheeraado waa la ogaa inay ku guulaysanayaan, waayo degaanka iyo waddada iyo cududdaa xukumaysay iyo gurmadka degdega ah ayaa xukumayey. Ceerigaabo waxaan aaminsanahay hub kasta haddii lala galo in dadkaa degaanka ay hubkaa la hadhayaan oo ay qaniimad loo rarayo tahay. Beesha Habar Jecla la yidhahdaa iminka waxay degtaa Hargeysa. Haddana macnuu maaha inay tahay dadka Hargeysa way joogtaa, dhaqaalaha ugu badan yadaale iyadaana gudi joogta. Qolada Dhulbahanta waxay igu dhahdeen ganacsi badan baanu ku leenahay Ceerigaabo. Waxaan ku ihi war Habar Jeclaba Hargeysa ganacsiga ugu badan yadaale dee. Ganacsi magaalo laguma yeesho, ganacsi magaalo laguma yeesho iyo guryo aad ka dhisato laguma yeesho. Waddooyin waaweyn oo wadaahiya baa lagu yeeshaa, degmooyin waaweyn oo kuu hoos yimaada baa lagu yeeshaa. Waayahay, haddaba dadka waxaan weydiinayaa, beesha Dhulbahante la yidhaahdo waxay leeyihiin ka qaadi maayo, waxaanay lahayna siin maayo. Oo ilmayaxaasta waan ka xanaaqaa in badan. Ilmayaxaas waa iga maqashay, waa bal soo dhowaada. In badan ilmayaxaas waa iga maqashay. Bal Dhulbahantow daaqadda soo qabsadoo waxaa ii sheegtaan Ceeri Gaabo halkaa u soo marteen ma magac Harti baa ku soconaysaanoo Warsangeli baa ku dagaalgelaysaan, mise waxaa leedihin annagaa degganoo ku dagaalamaynaa? Bal soo dhowaada. War Suldaan, hadalka maadaan kugu horraysiiya?
Suldaan Garaad Maxamedow, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waa bal isug, Samatarow, Samatarow, bal isug. Waa bal hadda Samatarow muudka ay galay.
Samatarow, suldaanka in yar kaa soo horreeyay, in yar isug.
Garaad
Waa ku soo qabanayaa, waa ku soo qabanayaa inaadeer, soo dhowow.
Garaad, adiga iyo ishaadaba waa ku salaamay horta marka koowaad.
Waan kaa qaaday inaadeer.
Garaad, si weyn baan kuu salaamay, taliye.
Waan kaa qaaday walaal gacaliye muudgal, aad baad u mahadsantahay walaale. Ku soco, suldaan.
Runtii horta mawduuc aada u xasaasiya baad ka hadashay. Inaad horta saa aad u qaybisay wey, laakiin ereyga aan doonayo inaan runtii saxo ee nimankaa Daarood ay khaladka u fahmeen waxa weeye, Ceerigaabo waa laba waa laba daamood. Ereygaan doonaya waa intaa. Sanaag waa laba daamood wey, oo taa waa la isla ogyahay.
Horta Laascaanood yaa lahaa, Suldaan? Laascaanood yaa lahaa?
Laascaanood niman Dhulbahantaa baa lahaa.
Oo yaa ku dagaalamayay? Soo iyaga maaha?
Iyagaa ku dagaalamayay, waana ku guulaysteen oo deegaankoodii oo dee lagagama guulaysan karayo. Meel magaalo oo afarta koonaba ayagu ka degan yihiin dee cidna kagama guulaysanayso oo gurmadkii iyo
Maanta haddii la weeraro, ma aaminsantahay taakaa laga qabsanaya? Haddii laga qabsadana lasii haysanaya?
Dee lama haysan karayo. Ma qof
Qoodhaay wey. Ceerigaabo yaale, Ceerigaabo yaale ama gobolka ama Sool.
Horta garaad, arrinta Marka hore is garaad.
Sineeg, Sineeg. Adoo soo koobaya.
Horta gobolka Sanaag waa laba daamood weeye. Waa daan uu Daarood leeyahay iyo daar uu Isaaq leeyahay, waa gobolka Sanaag. Laakiin magaalada Ceerigaabo marka la dhaho, dee magaalada Ceerigaabo reer baa leh, boqolkiiba dhowr iyo siddeetan reer baa leh ama 90% waa reer la dhaho reer Sheekh Isxaaq baa leh. Ee ha isku khaldina gobolkii Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Horta Daaroodku isku khaldide. Sanaag waxaa la dhahaa ilaa Miinbaran ilaa
Reer Shixishaxaaqa, reer Shixishaxaaqa Ceerigaabo jooga yaa hogaaminaya? Yaa hogaaminaya Ceerigaabo gudaheeda reer Shixishaxaaqa jooga?
Ceerigaabo horta gobolkaan ka soo bilaabo marka koobaad.
Sanaag baad ka bilaabaysaa adoo soo koobaya si aan nimanka kale loo siiyo.
Ha, waa soo ururinaya. Horta gobolka Sanaag waa shan degmo, garaad. Shanta degmo waxa weeye waa degmada Ceel Afweyn, degmada Garadag, degmada Ceerigaabo, degmada Laasqoray iyo degmada Badhan.
Qoodhaa iyo xeradaaba kuray waayo waa noo sheergalay shaashadda naga garaac, maxaa eegaysaa?
Shantaa degmo markay tahay, laba degmo Daarood baa leh. Cidna kuma haysato. Ninkii dee dhahaa shaki geliyana waa khaldan yahay. Waa degmada Badhan la dhaho iyo degmada Laasqoray la dhaho ee badda ku taalla. Labadaa degmo weliba reer Warsangeli la dhahaa baa leh. Saddexda degmo ee kalena waxaa leh reer Sheekh Isxaaq baa leh. Haddaba reer Sheekh Isxaaq
Waaye bartaa igu waabi, bartaa igu waabi. Dhulbahante ma wuxuu ku dagaalgelayaa Warsangeli oo wuxuu leeyahay niman Daarooda baanu nahay, innagoo aan dadka aflagaado u geysanayn iyo reeraha oo ay naga nabadgelayaan oo macnuu inaynu maagayno aanay hayn, mise wuxuu leeyahay annagoo Dhulbahantaabaa Ceerigaabo weerarayna? Macnuhu waa sidii? Xagguu u socda isagu? Ma ciidan macnuhu waa sidii?
Dhulbahanta waxaa jira Fiqi Fuliye magaalo la dhaha bay ku leeyihiin gobolka Sanaag. Waa tuulo, waa tuulo, astaqfirullah, magaalo maaha, waa tuulo weeye. Nimanka iyaga oo tuuladaas waxaan ku raad raacaya bay leeyihiin gobolka Sanaag baanu deganay. Waxay ka leeyihiin waa tuulo. Dee gobolka Sanaag xitaa waxaa degan Madhibaanka, beesha sharafta badana Madhibaanna waa degtaa. Marka dee Madhibaanna marka waa ku dagaalamayaan gobolka Sanaag. Haddii ay Dhulbahanta dheheen waa ku dagaalamaynaa, waayo anigu aan tolkaas haddii Rabbi xukmaayo aanay ceeb iga gaadhayn oo iga ceeb laayihiin. Dee Fiqi Fuliye hadday ku leeyihiin intaasoo tuulaa baa la helayaa Madhibaanba ku leeyahay. Ee ma nimankaas nimankaa Warsangeli dhehe, hadalka waa soo ururinayaaye, gobolka Sanaag baan ku dagaalamaynaa mise dhehe Ceerigaa baan ku dagaalamaynaa?
Midba war idaacadda soo falowgareeya, idaacadaha falowgareeya. Bal odagu meesha waa ku cusub iyo naga giijiya. Waaya.
Haddii ay dhahaan gobolka Sanaag baan ku dagaalamaynaa, waa ku saxan yihiin. Ku dagaalama Baran iyo Laasqarayo, goosto samada guudkeeda la aada.
Waaye Suldaan, kelmaddii u dambaysaan ku weydiinaya aan Samatar siiyo ka soo horreeyey nimanka kale. Dagaal kasta haddii Ceerigaaba uu ka dhaco, yaa ku guulaysanaya baad aaminsantahay?
Ceerigaabo dagaalka hadduu ku dhaco, shaki kuma jiro, 100% ninka waxaa ku guulaysanaya tuulooyinka ku meersan leh, ninka caanaha keena, ninka dhuxusha keena, ninka magaalada u badan baa dee ku guulaysanaya, garaad. Waana reer Sheekh Isxaaq, waana Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar, labadaa Muusaa leh. Waa ka baxay, garaad.
Waayahay, Warsangeli dagaalka ma kula socdaa Dhulbahante oo ma Maakhir bay isla qaateen mise Khaatumo?
Islama qaadane. Warsangeli reer aan Warsangeli ahayn baa matalaya oo dagaalkan wadwada oo Dhulbahante u adeegaya. Waa reer laygu
Maxay ka faa'iidayaan? Ila Ceerigaabo maba joogaani. Maxay hadday dagaalamaan xitaa helayaanee dadka isaga laynayaan Ee xitaa dhimashada dadka kale ka soo horjeeda ku falayaan?
Garaad?
Horta garad waa yowmalqiyaama. Muxuu meesha niman la Warsangeli la dhahaa maba dagaalamayaan, calaamantana ma keenayaan. Reer la dhaho Muxumid oo 1950-kii ay kala qaybsadeen Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abakar ay kala qaybsadeen, oo aan kuma xisaabsanaa Habar Jecle iyo Muuse Ismaaciil ku xisaabsanaa baa Warsangeli u hadlaya maanta. Nimankii saldanada ahayd ma hadlayaan, nimankii Warsangeliya saxda ahaa ee Daarood ma hadlayaan.
Oo midaanu halkan Turkiga wada joognay oo la yidhaahdo Cali Samatar oo Maxamed aan Warsangeli ii sheegto show Maxamuda ayaaba ila murmo masaayidhi, ma maanta adoo Maxamuda aad ka hadlaysaa Sanaag? Waaba yaabay, waaba waaye. Samatar baan siinayaa hadalka.
War Garaad Maxamed Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horta barnaamijkan aad magaranaysaa ka hadlayseen, kolley haddaan aniguna dee ka hadlo oo sida saxda uga hadlo, horta Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag dee maanta ma
Qolomaa tahay, qolomaa tahay, Mujaahid, qolomaa tahay? Waa khaatumadii calanka u saaran baan umalayn.
Haa, Dhulbahantaan ahay.
Waaye.
Suldaan.
Mujaahid, waxaan ku weydiinayaa, guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa. Magaalada laba nooc baa loo yeeshaa.
Waa gartay.
Inaad degmooyinkeeda waaweyn wax ku leedahay ee bannaanka sida Habar Jecel iyo Warsangeli, iyo inaad degmada gudaha ninka ugu xoogga weyn la tahay, laakiin laguma yeesho guryo aad ka dhisatay oo Hargeysaba Habar Jeclo waa ku leedahay guryo, macnuuna maaha inay Hargeysa leedahay. Laascaanoodba waa ka yara shaqshaqaysan jirtay, macnuuna maaha inay leedahay. Burcaba Dhulbahanta waa joogaa, macnuuna maaha inuu leeyahay.
Aan kaaga jawaabay, macnaha dhan waan fahmay, maanta o dhan baan ku dhegeysanayay.
Waxaan ku su'aalayaa halkaa ka soo gashaan degmada gobolka Sanaag, bal ku soo dhawow, Darwiish.
Haye Suldaan Garaad, horta anoo aad iyo aad kuu salaamaya, barnaamijkaasna mataqaanaaye soo dhaweynaya. Niyow, anaa kuu sheegaya, horta Sanaag maanta lama abuurin. Sanaag waa gobol soo jireena, waa gobol ballaaran, weligeed soo joogay, weligeed la wada deganaa, sida afartaa beelood ay wada joogeen. Horta taariikhiyan 1991-kii goortii laysku dagaalay oo waxa weeye magaalada laga wada qaxay, reer Sheekh Isxaaqna ay dhanka buurta u qaxeen, nimanka Hartina mataqaanaa ay dhankan soo aadeen. Markaas baa waxa weeye hadday cidin leedahay ama qabiil leeyahay, dee qabiilkii lahaa uu joogi lahaa.
Waa goorma? Waa goorma? Dadka u iftiimi, dadkani waa dhallinyara, u iftiimi, waa goorma?
Sheegaya ilaa waa gobolka ilaa afar beelood baa ku heshiiyey markii dambe la wada yimi, waa la
Markaa ma maraad qabsatay baa dee, ma maraad qabsatoo lagaga qaxay baa?
Haa, maxaa dhacay? Miyaa magaalo laga qaxin oo anugu mataqaanaaye mar aan u haray aysan jirin? Weliba reerka hadda aad dee dhinaca uga tuuraysid oo magaranaysaa magaalada hadday noqoto, waxna waa magaalada City of Ceerigaabo, waxna waa head of the state. City of Ceerigaabo markaan beesha Hartihay, gaar ahaan Dhulbahanta ahay, aan reerka Muuse Ismaaciil baa aniga waxa weeye isoo labeeya, ma garatay? Hadda waa city-gaan sheegaya, mogta, ee magaalada Ceerigaabo gobolka markay tahayna anigu degmo kuma lihi gobolka, sax, taas waan kuu qirayaa markaan Dhulbaanta ahay.
Warniyow.
Laakiin
Darwiishii kaadi, Darwiishii waabi ii waabi, halkaa aan kaa dhex galo. Magaalada ma nin degmo kule baa tahay hoos timaado sida Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Laasqoray kule baa tahay, mise waxaa tahay nin degmada ku xooggan sida Muuse Ismaaciil iyo adigu, sida Muuse Ismaaciil oo kale degmadii sheeganaya fari ugu badnaaya degmada joogay, adigu kumaa tahay?
Anigu waxaan deganahay magaalada hareeraheedo dhan baan deganahay. Jiidali hadday tahay, hadday Masagan tahay oo gebigeeda u jirta 10 kilomitir oo dhanka koonfureed anigaa degan, ilaa Ardaa Dib Qarax, ma garatay?
No, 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 sidaas gudoomiye, su-aashaa kuma weydiin.
War Masagan miyaanaan deganayn? Masagan xagee ku taallaa, ma taqaanaa?
Su-aashaa kuma weydiin. Waxaan ku idhi mani Darwiish, Darwiish, in yari dhegayso, Samatar, in yari dhegayso.
Haye.
Waxaan ku su'aalay ma nin degmo shan degmo wax teeba
Waa googahaysaa baan u malanayaa.
Degde inagu
Kaayaro googahaya.
Ilaahay runta may maqlaysaa?
Kaa googahaya, Garaad Maxamedow, hadda waa lagu maqlaaya, ku soco.
Waxaan ku weydiinayaa, Ceerigaaba waa shan degmo gobolka Sanaag. Degmadee leedahay? Degmo, bal degmo noo sheeg.
Garadag degmo maaha walaal. Shantii macnaha gobolnimadii Soomaaliya haddaad ku xisaabinayso
War Soomaaliya maahe, waa Somaliland bale. Bal Darwiish saanu afgarta. Darwiish hadalka ku
xisaabinaysaa.
Darwiish, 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 dhegayso.
Ma 18-kii gobol baynu eegnaa mise tan Somaliland?
Maya, waay, hal degmo, hal degmo aad ku leedahay Sanaag ii sheeg bal oo aad ka soo gasho.
Anigu markaan Harti ahay miya mise markaan Dhulbaanta ahay?
War nin Dhulbahanta Warsangeli waanu garanoo, Maakhir buu sitaa, isku shaqo ma tihidin.
Haye.
Annaba Isaaq ma sidane, Habar Jecliya baanu u kala soconnaa, Habar Yoonis dee Sanaag marka la joogo.
Dee Habar Yoonis ba kuma lehe.
Dee Muuse Ismaaciil halkuu ka soo galay mataqaanaa? Bahashii aynu uu inoo hor fadhiyo waa nin degmadii gudaha Ceerigaabo xooggeedii haysta oo majoritygii codka ah.
Haystaa inaad igagama xoog badnaa. Shalay buu igaga xoog badnaan lahaa. 2012kii dagaal baa ka dhacay aniga Muuse Ismaaciil.
Walaal, shalaydaa ma ogin, shalaydaa ma ogin. Annagu maanta waxa yaal baanu xukumaynaa.
Tobankii balgeli waxaa ka hadlaya ninka la yidhaha Cabdisaaq Teera, ma garate? Ninkii hadda hadlayay ee Jidhig Xiin Finiin buu ahaa ninkii ku dagaalamayey magaalada dhexdeeda. Waa 12-kii.
Waaye, bal nimankaa kalena aan yaro siiya. Muudii yaragal, muudii yaragal, weli degmo kaamaha iyo meelaad degan tahay.
Waa kuu qiraya adiga, anna wax ii qir, Maxamedow, Garaad Maxamedow.
Waar geesi geesi dhalay baa tee, muudkay gal, qolkani waa cadaaladii. Ku soo dhawow waryaaya, ninka saraa soo horreeya aan u malaynaya. Mo ku soo dhawow, qoladaadana ii sheeg.
Qabataa ninka Korneel Daruush soo qabo, waa nin odaya isaguna oo reer Sanaagi, soo qabo.
Haa, Inaadeer jarana, inaadeer waa ku salaamay, Garaad Maxamed Deeq, aad iyo aad baan kuu salaamay. Anigu nin Habar Yoonisa baan ahay.
Waan kaa qaaday walaalka Caliyo, qolomaata?
Muuse Ismaaciila baan ahay, deegaanka Ceerigaabo.
Waaya.
Weliba barigeeda.
Waaya, adiga kelmad baan ku weydiinaya, ninka Muuse Ismaaciilow.
Madare.
Garaad Maxamed.
Soo dhawow.
Walaal, waxaa soo qabataa Korneel Daruush, soo qabo, waa nin odaya weeye oo doodaha waaweyn ka qayb qaata, markaa soo qabo isaga.
Korneel Darwiish waa anigan baadhaya, khadkaa iga xunay, ii dulqaado dhe, anigu ma waa anigan baadhaya inaadeen.
Haye.
War waxaan ku weydiinayaa ninka Muuse Ismaaciilow.
Soo dhawow.
Waxaan ku su'aalayaa ninka Muuse Ismaaciilow.
Aad iyo aad.
Wareedha, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Ninka Muuse Ismaaciil baan la hadlayaa.
Si weyn, si weyn.
Waxaan ku weydiinayaa walaal gacaliye, adigu degmadee leedahay? Masoo nin Muuse Ismaaciila ma tihid?
Aad iyo aad.
Yaa bal meeshaad degan tahay aad cudud muuqata ka leedahay ummadda u sheeg ee lagugu soo hagaago. Ilaa beri baanu dad ka saarnay annagu, sida Samatartee ka dhegaysan mayni, ciddii lahayd un baale dad ayaama ku dagaalantee.
Inaadeer, sida caadiga anigu degmada Ceerigaabo ayaan cududaydu fadhidaa, deegaanka
Waar dee Korneel Darwiish soo qabso dhe, Samatarow ma haye, haye, ku soco.
Korneel Darwiishow soo qabsadee, Korneel Darwiishow soo qabsa requestiga. Ubax buu soo tuuranaya ubaxiisa, soo maarti?
Haa, inaad soo qabso.
Requestiga soo gal, Korneelow.
Haa, inaadeer Garaad, doodu way socotaa, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan xududayda iyo deegaanka ka soo galaa Ceelaf Weynna kama soo galo, Badhanna kama soo galo, Dhaharna kama soo galo. Anigu waxaan ka soo galaa degmada Ceerigaabo, gaar ahaan degmada Ceerigaabo ee xuduudda Xaaji Muuse. Soo dhawow.
Waaya.
Haa.
Waan kaa qaaday Darwiisha wey, isug, isug, in yar isug, ku soco, ku soco Maxamed Calow.
Inaadeer, markaa ninkani dee tuulooyin buu tiriyey, dib qarax buu tiriyey, waxaanuu tiriyey. Anigu Dhaban Dhigaa deganahay, Yuflaan deganahay, waxaan deganahay haddii allaba ku reey jiidalidaa uu sheegayaa noo kala baran, Dhoob baan deganahay, Xamaas baan deganahay, Isku Shuban baan deganahay, Gudmo Biyacas baan deganahay, Madaraan deganahay, Masagan baan deganahay, Goof baan deganahay,
May. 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 Waxa anigu ma doonayo, anigu Habar Jeclo walaa Habar Yoonis
Waay.
Degmo sheego, degmo, degmo.
walaa Dhulbahante walaa Warsangeli midna ka dhagaysan maayo tuulo. Waxaan doonayaa degmo ama caasimadda gobolka ama degmooyinka taad leedahay baan doonayaa. Waayo markaasaad ka dagaalami kartaa, sheegan kartaa, ka hadli kartaa.
Anigu degmada
Xitaa inaad ganacsi ku leedahay degmada ma doonayo, waayo ganacsi Hargeysaba dee Habar Jeclo waa joogtaa, Ilaahay ummadiisuba waxaa ma rabo.
Waay.
Markaa waxaan ku weydiinayaa adigu ninka Muuse Ismaaciilow, Sanaag, gobolka Sanaag marka laga gobolnimo la joogo, yaa kula yaad wax ka weydiin lahayd maanta? Bal sheeg, adoo dar Ilaahay u hadlayaan cidna xaqirayn.
Anigu gobolka Sanaag markaan anigu nin Muuse Ismaaciil ahay, degmada Ceerigaabaan horta anigu leeyahay, dadkuna igu ogyahay, Ilaahayna igu ogyahay, aanan been
Waa lagula joogaa, laakiin majority-ga ayaad ka tahay, waanu kuu qirsanay taa.
Majority-gan ka ahay. Laba reer oo kalaa meesha soo galo awood kule oo gobolka Sanaag marka laga hadlayo waa nimanka Warsangeli la yidhaaho iyo nimanka Habar Jeclo la yidhaaho. Biciida Faarax, soo dhowow.
Ku soo dhawow waryaaya, ninkaa leeyo madaxweynaha soo horreeyey, madaxweynahu soo dhowow, bal qoladaadana ii sheeg.
War waa dhowahay inaar, waa dhowahay. Anigu nin baantaa baanahay.
Bal ku soo dhow.
Dhammaan horta waa salaamaya garaadka iyo inta maaragtay madasha joogta.
Madaxweyne maydiisi Qaadan mayne.
Niyow,
Bal korneylkaa isbidaya.
Degmada Ceerigaabo Dad badan baa leh.
Korneelka udaa, madaxweyne. Korneelka udaa.
Afar beelood baa leh.
Maxaa Madaxweyne, korneelka udaa, korneelka reer Sanaago degmadana ka yimi.
Saddex Markii Habar Jeclo laga reebo, weliba saddex beelood baa ugu badan, ma garat? Laba Hartiya.
Sidee Habar Jeclo looga reebo? Habar Jeclo 12-kii xildhibaan bay toddoba la kacdeen, laga reebo waxay saan ku dhegeysan
Ka soo gashaa degmadan Gar Adag oo aad degmada siinayso, meel ay degmo ku qaadatay annaga garan mayno. Ceel Afweyn iyo Gar Adagna waa laba tuulo isu muuqda, ma garat?
Soomaaliya lama joogay, Somaliland baa la joogaa. Horta halkaas inaan iskama fahmin.
Annagu waa in adeer de mahashayada maakhirtayada afar degmo noo ah, dhegeyso haddaba. Marka waa tobane.
Adigu ma Warsangeli baa tahay mise Dhulbahanta horta?
Dee Dhulbahantaan Khaatuman afar bay wadataa, Maakhirna afar degmay wadataa.
Dee Dhulbahantaa to adigu sawni reer Khaatumaa ma tihid? Kelmadaan ku weydiiye ka jawaab.
Si fiican.
Kow, degmadaad Ceerigaabo ka soo gasho, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliyadii hore ha noqotee, ii sheeg oo la wada garanayo, dadkaasi garanaya daaqada saaran.
Wareedha, Anaga reer Ceerigaabaa ma maqlaysaa, Garad Maxamed?
Maxay tiri? Igu celi.
Wareedha madaxweyne, ii kaadin aad gaari.
Igu celi, igu celi oo bal kaadiniyo.
Inaad maya balaan u dhameeyo, cadaalad baan isleeyahay ku yara shaqeeyey.
Muud gala intiinaa kale, muud gala ina kaastaayo.
Ii kaadi, su-aasha igu celi adeer.
Waxaan ku weydiinayaa, madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, sowni Dhulbahantaa ma tihid?
Si fiican.
Waxaad ii sheegtaa hal degmo. Wareedha, may maqlaysaa?
Si fiican.
Wareedha Garad Maxamed.
Waxaad ii sheegtaa hal degmo.
Annagaa ku fahanay su-aashaada ka jawaabanaya.
War bal muudka gal, madaxweyne, muudka gal. Bal soo dhawow, korneylkow. Yo ismaqli weyne, madaxweyne, raalli ahow.
Adeer, waa ku maqlaa anigu, waa ku
Inaad ii kaadi, madaxweynow, madaxweyne, ii kaadi.
Madaxweyne, khadkaa kaa xune, bal adigu hadhow soo qabso.
Khadkaa kaa xune. Horta Garaad Maxamed, waa ku salaamayaa. Waxaad tiri Ceerigaabo xaggee ka soo gashaa? Horta waxna waa wixii hore oo waxna waa wixii dambe. Haddii degmo wixii hore laga hadlo, dee degmo ahaan anagu Ceerigaabaan u leenahay.
Waar dee barnaamij sheergaray oo shaashadda garaaco, idaacadda falowgareeyo. Dadkani maxay iga eegayeen masaakiintan meel joogin? Ku soco inaade.
Aad iyo aad, degmo ahaan Ceerigaabaan u leenahay anagu oo dee rasmiya oo la yaqaano, aan weligeedna maayar ka ahayn. Intii ka dambeysay Somaliland baa qabsatay. Dee haddii ma Somaliland iyo system maayar lagu yeelanayo magaalo, ninka hadda halkan ka hadlay, Muuse Ismaaciil, magaaladu waa in istaqaanaa. Afar jiho weeye, afar jiho weeye magaaladu. Laba jiho waxaa ka soo gala nimankaa Dhulbahante, xagga bariga iyo koonfur. Taas waa mid. Tan waqtigan la joogo, haddii degmooyin laga hadlo, afar degmaan kasoo gelana, oo ay ka mid tahay Jiidali, oo ay ka mid tahay Orbogeys, oo ay ka mid tahay Fiqi Fuliye, oo ay ka mid tahay Arda baa kasoo gelana.
Iyo Masagan, Masagan, Masagan Haylaawi.
Masagan ma iska degmahaan baan ka hadlaya. Masagan waa magaalo weyn.
Carab baan ahay, la waan joogaa, madaran ba joogaa iminkadaasi. Ma aniga ma carab baad i haysata?
Inaad halkan dhulna laguma qaato, dhulna laguma bixiyo, iska galmudniyo. Haddaan ku nira maanta waxaa noo kala badhay meesha la yidhaahdo maxaha Mayd.
Maya. Darwiishka iida, darwiishka jawaabtiisa, korneylka anaa jawaabtiisa hayo. Ku soco, ku soco. Halkaad degantahay dadka u sheeg yaad Ceerigaabo ku leedahay.
Mayd aanu deganahay oo haaf leenahay baana sheeganay, markaas wuxuu ku leeyahay halkaan aan deganahay.
Darwiishow, joog, joog, korneyl, korneyl, in yar, in yar, in yar ii waabi. Kelmad baan kaa dhex gelaya, raalli ahow. Ma waxaad tahay nin Ceerigaabo leh? Anigu weliba waxaan ku weydiinayaa shanta degmo ee ay ka kooban tahay Ceerigaabo. Godmo Biyacas ka hadli maayo, Xiis ka hadli maayo, Masagan ka hadli maayo, Fiqifuliye ka hadli maayo, Maydh ka hadli maayo. Waxaan ka weyn iyo Laasqoray iyo Baran iyo dhulka iyo degmada Ceerigaabo halkaan kuugu yimaada.
Haa, sax. Horta Garada degmo ma Inaad dee noo kaadi.
Adeer, horta garaad.
Qofka naga qabadee.
Somaliland bay ku tahay tan Khaatimo waxay ku ilowday.
Inaad ii kaadi. Inaad murgal.
Dee muudka gal, muudka gal, waa muudka gal dee, inaad muudka gal.
Khaatimadu Laascaanood bay joogtaa, muud gala oo qofkii barba hayo u daaya.
Inaad may maqlaysaa, Garad Maxamed?
Haa madaxweyne, dulqaado, bal dulqaado dee, nin baa ku jira iminkee. Waaye.
Gobolka Sanaag degmo ahaan anagu waxaan u leenahay Ceerigaabo, sida ay Habar Jeclo gobolka Togdheer Burco u degto. Gobolka Togdheer dee Habar Jeclo degmo kuma laha fadaday. Marka haddii aad leedahay degma lagu qaadanaya gobol, dee Habar Jeclo gobolka Togdheer degmo kuma laha baladaday, iswaafaji. Laakiin kilomitr markay noqoto Igad kilomitr markay noqoto, ilaa Durdur iyo ilaa iyo meesha la dhaho Ceerigaabo waa 73 kilomitr.
Waan kaa qancinaya.
Ceerigaabo marka ka baxday ilaa iyo Fiqifuliye waa 70 kilomitr. Ceerigaabo iyo ilaa mataqaan Xudur waa 300 kilomitr. Marka gobolka la sheeganayo hadda ninkan Muuse Ismaaciil, inaad xaafad yar ka digaan Ceerigaabo, xaggan waxaa degan Ogaadeen baa degan, nimankii mataqaana meeshii Cirshida ahayd waxaa degan, dirtii nimanka Carabtaha baa degan, nimanka Horjecla dhan ka xiga. Marka inaad dee been lama sheego fadaday. Marka waxaa la fiiriyaa deegaanka si lagu yahay. Hadda kahor yaa maayara ka ahaan jiray, yaa barasaab ka ahaan jiray, yaa magaalada mataqaana aasaasay, yaa caanaha keena? Nimankan xagee ka soo galaan? Anay soo dhex maraan.
Marka Ceerigaabo degmo ahaan annagaa u leh, waayo afarta jiho saddex ka mid a ka soo galnaa. Galbeedka waxaa leeyahay, muxuu ahaa, galbeedka iyo bariga iyo koonfurta annagaa ka soo galnaa. Nimankan mataqaana kale ee maaragtay Muuse Ismaaciil dee waqooyiga uga baxaan halkaa, mataqaana maydh waddada keliya maraan. Marka Ceerigaabo ma TikTok baa ku yeelanaysaan? Haddii la dhaho degmo ma ku leedahay gobolka Sanaag ee dowladda Siyaad Barre, dee inaad idinku Habar Jecloy, idinku hadii kuma lihidin Togdheer degmo, Burco degtaan.
Corneyl, ii waabi, ii waabi Corneyl. Intaana ragga kale siin, anaa in yar ku odhanaya. Nin yahow, qof kastoo Sanaag ka yimaada, anigu horta reer Sanaag ma yihi, nin Habar Jeclaa baan aho, weliba Muuse Abakorahoo degaankaa waa degaayo, dee waxa iga dega biciidi muuqata leh sida runtiiya adna aad og tahay. Kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa. Isug Maxamedow, haddaan kuu dhiibaya, isug. Waxaan kuu sheegayaa degmad gobolka Sanaag inadeerow shan degmaan u aqaanaa. Shantaa degmo mid Dhulbahanta leeyahay kuma hayo. Taariikhda kale waxaan eegay maayiradii soo maray, hal baraa nin kale waan
Halkaa igu celi, kaa go'ayaa, halkaa igu celi.
Meeshaa ku soo noqnoqona.
Guri Ceerigaanu aqaana Sanaag.
May maayirada ku soo celi. Maayirada.
Shan Degmaanu aqaanaa. Shanta degmo maayirada inaad hal markaan maayirada baadhiya taariikhdii hore, hal nin baan ka helay wax Dhulbahanta ah oo xilligii Siyaad Barre weliba ahoo 2 sannadood joogay, nin kale kuma hayo. Waayahay, waxaad tidhi Habar Jeclo degmo kuma laha Burco. Inaadeerow, dee Muuse Ismaaciilba degmo kuma lahaa oo u gaara kuma laha. Haddana awood muuqatay ka leeyihiin. Awoodda maxaa keenay? Waa dad fara badan sida Habar Jeclada bariga Burco joogta oo meeshii dee ceeriyoona oo aan la qarin karin.
Okay garaad, dalkan kuu
Markaa Cornel, waxaan kuu sheegayaa bal shanta degmo taad leedahay ii sheeg. Haddiise war ku soo dhawow Maxamed, ku soo dhow, ku soo dhow.
Inaad muurka gal, korneylkoo muurka gal.
Inaad ii kaadid mataqaanaa, horta hadalka dhameey.
War wax cad baa looga baahan yahay hadalka, naga leexo inaadeer waxbaad ka
Inaad ii kaadi horta, ii kaadi horta, ii kaadi, kaadi, kaadi.
Ha, ka leexo.
Ma ii kaadi.
Horta bal ka leexo inaadeer de hadalka.
Ninkan barta doodaan soo dhigo dee ninka wuxuu weydiiyey.
Wartee Dood lahayna dooda caawa dhan baa ku jirta, ka leexo ilaa meesha.
Maxamedow, muudka yara gal. Maxamedow, in yar gal, isagaa xaq u leh inaadeer.
Inaad murka
In yar muudka gal, Maxamedow.
Horta ma maqlaysaa garaad Maxamedow? Haddii awood iyo dhudhul iyo shacab lagu faanayo
Soo koob Cornel. Haa, waa ku maqlaya. Bal halkaad leedahay cad horta Cornel, halkaa aan yar kaa boobo, raalli ahow, anaa qaladka leh. Inaadeerow, iminka Laascaanood baa ku dagaalamaysaan haddaad Dhulbahanta tihiin, sow maaha? Laascaanood afarta koonaba idinkaa lahaayoo dagaalku inkasta ha socda inaad guulaysanaysaan waa la ogaa, haddaan waan waan lagu dhammaynin. Waayo afarta koonaad lahayd, degmooyinkaad waxaad lahayd Caynaba mooye inta kaleba adaa lahaa. Bal haddaba Sanaag baa ilaa hadal haysaan oo waan idiin jeedaayey, anigu weliba idinkama qaadaya haddaa leedihiin, dee afna idinkagama qaadi karo. Bal degmooyinkii hore waxaad ku leedahay ii sheeg. Degmada haddaad cudud muuqato ka leedahay sida Muuse Ismaaciil oo ummadda u cadday, adoo soo koobaya aynu Maxamed hadalka siinayo suldaanka iyo Samatar iyo
Okay, waaya. Horta waxaad tiri cududda iyo shacabka iyo kufaanidda mataqaanaa meesha inaad horta mar walba waxaa mataqaanaa maaragtay ay noqonaysaa de wixii systemkan taageersan oo u ka codeeya ee aaminsan baa mar walba mataqaanaa meesha ka muuqanaya. Dhulbaanta waad ogtay meesha Somaliland kala joogeen, maysan codayn. Laascaanood aad ogeyd baad ogtay inta ka codayn jirtay, ma garat? Waa system marka laga hadlo systemkan dee Dhulbaanta
War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, idaacadda inoo sheer gareeyaday. Aniga ee sheer bay igaga dhigtay. Ku socdo, ku socdo.
Systemkan ilaa iyo mataqaanaa intuu jiray inaad Dhulbaanto waad ogeyd meesha kala joogeen. Haddii nimanka Muuse Ismaaciilna ay ku yeelanayaan dee systemka odaygaa yare hal qof weeye keliya, hal nin keliya ku jooga abtiyo iyo naadeerow iyo mataqaanaa laysaga daayo, dee saa magaalada laguma yeesho inaad ragga cali Muuse Ismaaciil waa jifiyar weeye.
Hadalkaagu wuxuu ila muuqdaa inaad leedahay degmadaan leeyahayba.
Xergaabaana iskale, waayo waxaa tiri mataqaanaa hal nin baa ka soo helay. Halkan nin 2 sano ma hayn, 10 sano hayay, ilaa 1900 iyo muxuu ahaa 70-kii ilaa 1980.
War tallaabaa soo ahaayo, kana ahaayo, mid ka horreeye ahaayo, intaan anigu garaadsadayba iyagaa joogay.
Cabdillaahi Deriya Cismaan ninka la dhaho.
Waayi, xaqdaraad u arkaysa haddaan ku dhinac ordee ku soco, qabyaalad baad u arkaysa.
Uma arkayo maykaad nimankaa marta iyagu dhad way noqdeen hadda kahor.
Nimanka berigiisna way noqdeen, hal nin baa ka noqday iyaga qudhooda. Waa dowladda Siyaad Barre ee mataqaana dowladda Soomaaliya dhacday. Intii ka dambeysay hal nin keliya haystayba. Marka halkaa nin ee meesha joogo oo loo daayey, dee magaalada lagu yeelan maayo. Shan degmana ma ahayn, afar degma ahayd Ceergaabo weligeed. Sanaag waa magaalada la dhaho.
Afarta degmo teebaad leedahay? Teebaad leedahay afarta degmo?
Dee Ceergaabaan leeyahay.
Waaye muudgal haddaba. Waa war dhamaaday. Meel baad istaagto, waxaad tidhi Ceerigaabo gudaheeda aniga ah. War muudgal, muudgal, muudgal.
Su-aasha ugu dambaysa weeye, waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Muudgal waaye, waxaad tidhi Ceerigaabaan leeyahay.
Dee inaad ka baxo dee, eg haddeer Habar Jeclo gobolka Togdheer dee degmo kuma laha. Inaad argacali taa macnaheeda ma la dhihi karaa? War degmo aad khaas u leedihin sheegta, ma la dhihi karaa?
Ma Habar Jeclo?
Mase la dhihi karaa Habar Jeclo Togdheer ma degto? Ma la dhihi karaa? Adaan ku weydiinayaa.
Dee maya, inaadeer waxaa jira cod fataha oo adigoo aan degmo lahayn aad degmada gudaheeda, Ceerigaabo gudaheeda ku leedahay. Muuse Ismaaciil de codkooda gudaha yaallabaa inaadeer muuqda.
Dee inaad codka markaad systemki waafaqsan tahay oo la shaqaynaysid oo aad aaminsan tahay, ku qanacsan tahay, codkaagu wuu muuqanayaa, taa lama diidana. Laakiin marka qabiil qabiil layska dhigo oo beelbeel layska dhigo, Habar Jeclo gobolka Togdheer degmo ma ku leedahay? Waa maya. Ceriga Burco la wada degaa, Horyonis iyo Arabkii iyo
Habar Jeclo degmo u gaara kuma laha, Burco kuma laha, anaa ku furay.
Laakiin Burco way degtaa, soo maaha?
Cornelkan u sheegaya waxa weeye.
Inaad arrinkaadi daandhamayne.
Waxa weeye Cornel, isug, isug.
Inaad arrinkaadi.
Arrinta isku hayna waxa weeye, iminka Laasaca Sool, gobolka Sool la dhaho, degmada ugu degmada labaad ee ugu waxaa Habar Jeclaa. Haddana Laascanood ma laha de.
Ma laha dee. Dee way samayn.
Dee haddana Sool wax haddana macnuu maaha inay Sool leedahay.
Waa dood kale. Ma kaadi Caynaba anu waxaan aaminsanay inay tahay degmada ugu yar ee gobolka Sool. Kulligeedna waxaad ka eegi kartaa meesha la dhaho Google Earthka guda jiraan dhammaantoodii, sawiraantoodii iyo populationkeeduba. Taa iska daa. Ee su-aasheedu waxa weeye, war Habar Jeclo gobolka Togdheer ma la dhihi karaa ma degto? Waayo Burcay degan tahay, waa la ogyahay. Dhulbaantana Ceergaabu degan yahay, degmana kuma laha. Dhulbaantana Sanaag degmo kuma laha. Marka ilmaha dadka idinku waxay iswaafajisaan haddii degmo lagu yeelanayo gobol ku khaasa, dee Habar Jeclo idinkuna Togdheer ma lihidin. Anoo Dhulbahantaa baad mataqaana Bohodle ka soo gelay, Wuduur ka soo gelayo.
Cornel waayey, bartaa ii waabi. Cornel, halkaa erey baan kaa odhanaya intaanan Maxamed siin. Halkaa erey baan kaa odhanaya. Gobolka Togdheer degmaad ku lahayd oo Buuhoodlaad ku lahayd, degmadii Habar Jecla yeelan lahayd adigaa lahaa. Haddana macnuu maaha inaad Togdheer iyo Burco adigu leedahaydii.
Dee taa macnaheeduna ma aha Sanaag inaan
Meesha la yidhaahdo Sool, joog, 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 joog. Meesha Sool la yidhaahdo Habar Jeclo degmada ugu weyn bay ku lahayd, degmada maya labaad bay ku lahayd marka Laascaanood laga tago Caynaba. Macnuuna maaha inay Sool oo dhan leedahay, awood muuqatana ka leedahay dii. Waayahay, adigu degmo ma haysaa weyn oo debadda ah oo aad Ceerigaabo ku leedahay? Qodob labaad, waxaad istaagtay degmada Ceerigaabaan leeyahay ayaad istaagtay. Waa ku soo dhawow ninka Muuse Ismaaciilow, ku soo dhawow Maxamedow.
Nio inaadeer aad baan idiin salaamaya. Horta ninkani wuxuu ka hadlayaa waa been, Ilaahay buuna been u sheegay. Qofkuna inuu been ku gabado ma fiicna. War afarta koone magaalada haddaad eegto, hal reer uunbaa naga soo dhexeeya Ceerigaabo. Marka degmo Ceerigaabo laga hadlayo, reerka labaad ee maayir iyo barasaab ka noqon karaa ama weligood ka ahaa ee nagu soo xigaa horta waa Habar Jeclo degmada Ceerigaabo marka la eegayo, weliba nimanka Basanbuur la yidhaaho 100%. Waaya, laakiin marka uu jiidalidan uu sheegayo, masagantuu sheegayo, dee ilma Ismaaciil Cali Suudi baa degaan. Anigu guryaha kala garanaya hadduu inanka yar qaldan yahay. Waar ilma Ismaaciil Cali Suudi baa hal beer kule dee masagan adigu malihid. Taasaan kaaga jawaabaya. Koonfurtaad sheegayso iyo dib qaraxdaad Iikaada adeer, iikaada adeer, anigu dadkaa kala garanayaa dee, anigu been ma sheegayo, walaana been u sheegayo.
Qofka doodis waa noocaase. War ninka reer Cergaa ma ahaba dee.
War iikaadi, hooyadaa baan ahayn, adigaa qalbada ku
Hooyaan ku dhalin, hooyaa caayin.
Maya, iscayna, ceeb, ceeb, ceeb. Maxamed Calow.
Muud gal, gal muud.
Maxamed Calow, cayda jooji, cayda jooji.
Waayahay, muud ha galo, hadalkiisa kamaan soo dhex gelin si raggan u dhegeysanay.
Caadi maxaa la gelinaysaa? Maxaa lagala qayl? Caadi u hadal.
Cornel, muudka gal, laakiin cay naga jooji. Wariyaa, cay ma maqli karno.
Muudka gal, muudka.
Si wacan u doodoo hufan.
Waaya, inaad si hufan baan u doodaya anigu dad
Muudka wuu ku jiraa, ku soco.
Inaadan cidna kama qaadayo, cidna wax kuma soo kordhinayo, laakiin anigu gobolka Sanaag afarta beyni jahaan ka xigaa. Halka reer ee gobolka Sanaag hal jiho ka soo gala waa nimanka Habar Jeclo. Badha saabna iyagaa ka noqda gobolka, maayir ku-xigeenka Habar Jeclaa noqota, cid weliba way og tahay. Ma Dawaara ka soo noqday maayir Ismaaciil, waxa ka soo noqday ina maxaa Yaasiin Mire Maxamed Nuux, waxa ka soo noqday Sheekh Dalmar, waxa ka soo noqday haddii aan laba ku ina Igare oo dhiisay ka ah waqtiga barasaabka, waxa ka soo noqday Tallaabo. Xaguu isagu ka soo galay? Ilmisuu ahaa ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre 88, 84-tii baa mar loo magacaabay.
Inta aad tirisay, inta Maxamedow, inta aad tirisaba ma Muuse Ismaaciil ba?
Inaad daqiiqadii igu dar. Gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, reerka nagu labeeya Ee xildhibaano iyo deegaan iyo xoog iyo haddii ay barasaab noqoto nala qaataa, Harti waxba kuma lehe. Waa nimanka leedhaho Habar Jeclo. Number two is the next Habar Jeclo, number one is the Habar Yoonis degmo Ceerigaabo. Hadalku intaasuu ku dhan yahay ama cirkaa ka soo boodo. 1988-diina waad ogeydoo Damale Xagaraanu gallay, Damale Xagare iyo Fiqi Fuliye iyo Awrboogays iyo Bahashi waa tii halkaa la isla galay. Marka been buu sheegayaa, waa la isgaranayaa. Waddo uu ka soo galana Dhulbahanta ma laha, Warsangelina ma laha, waa deegaan Isaaqoo waadix.
Waayahay, adigu Maxamed Calow, adigu Maxamed Calow degmadeele.
Cergaa soo qabo.
Ya.
Adigu Maxamed Calow degmadeeleeda, ma degmada Ceerigaabaad sheegatay?
Anigu degmada Ceerigaabaan leeyahay. Reerka labaad igu xigay ee maayir ku-xigeenka qaataana waa Habar Jeclo. Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa og.
Waayahay, imise maayiroo Muuse Ismaaciila baa soo maray Ceerigaabo?
Waxaan tirinayaa Dawaare.
Waan kuu weydiinayaa, muudka Eagle.
Aamus, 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 madaxweyne, aamus, aamus, taajo.
Muudka Eagle, Samatarow, imise maayiroo Muuse Ismaaciila baa soo maray degmada Ceerigaabo?
Waxaa soo maray, Allaha u naxariistay, Sheikh Dalmar, waxaa soo maray Dawaare, waxaa soo maray Yaasiin Maxamed Mire Maxamed Nuux, waxaa soo maray Tallaabo, waxaa soo maray Ilka Case, waxaa soo maray Yuusuf Dheere, waxaa soo maray nin kaloo Habar Jecla ahaaba isaga, laba ninoo Habar Jeclaahina waa soo maray. Inta kale laakiin Muuse Ismaaciil bay ka sameeyey iyo nin Muuse Caraa. Hal nin oo Daarooda haddaad soo sheegtaan, beenaalaan ahay hadalkaygana.